Wareegii labaad ee doorashada dalka Turkiga sanadkan 2023-ka ayaa maanta ka bilaabmaya gudaha dalka Turkiga. Turkiga ayaa dooran doona madaxweynaha xilka hayn doona muddo 5ta sana ee soo socota. Wareega koowaad ee doorashada 14-kii May, Rajab Tayyip Erdogan ayaa helay codad gaaraya 49.5%. Dhinaca kalena, Kamaal ninka la yiraahdo ee ah mucaaradkii ugu weynaa ayaa isna waxa uu helay codad gaaraya 44.9%, taasoo keentay in wareeg labaad la isla aado doorashadan. Waxaana maanta ay dadka reer Turkiya ay u dareeri doonaan ama ay ka qayb qaadan doonaan doorashada dalkaasi Turkiga. Marka loo eego xeerarka doorashada, saadaasha ku saabsan codbixinta lama ogola ilaa guddiga doorashada Turkigana waxa uu sidoo kale qaaday xayiraada habeenkii in la codeeyo. Si kastaba ahaatee, guddiga sare ee doorashooyinka ayaa inta badan ogol in lasoo sheego goor hore natiijooyinka, waxayna sidoo kale ay u badan tahay in ay soo baxaan ka hor sidii ay sameeyeen May 14-keedii, iyadoo la eegayo fududeynta warqadda codbixinta. Haddaba waxaan telefishinka Kalsan aad kala socon doontaan hadba halka ay mareyso doorashada maanta la filayo inay ka dhacdo gudaha dalka Turkiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.